Yacni waxaad dareemeysaa xasilooniyaad dareemay, deganaanaad dareemay. Waayo waxaaba aaminsan tahay qaybtuu Ilaahay ku siiyey uu kuu qadaray sinaba inay kugu dhaafeynin, ha kuu yaraato, ha kuu badnaato. Marka inaad ku qanacdaa, marka qanaacadana keedka ugu weyn ee qofka aan ka dhammaanaynin waayo uu haysto. Qalbigaaga mar haddii qanaaco ka buuxdo, waxaa tahay qof sacaadada dhabta ah gaaray. Wuxuu dhahay: "Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafa waqanaacahu Allahu mima ataah." Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: waxaa liibaanay qofkii islaamnimo uu Ilaahay siiyey, irsaaqad ku filanna uu siiyey, wax walbuu Ilaahay u qadarayna uu ku qanca.
Allah.
Oo qanaaco qalbigiisa ee gasho oo ku qanca wax walbuu Ilaahay ku qadar, wax walbuu Ilaahay u qadarayna uu ku qanca. Marka soo taas ma aha nolol liibaanta iyo sacaadada dhabta ah?
Waa saas.
Waa sidaas.
Waa sida uu nabigu saddexdaas uu nabigu tilmaamo: qad aflaxa man aslam. Islaamnimo Ilaahay ma ku siiyey, horta wadooyinkiisa caadada ayaad haystaa. Hadduu Ilaahay irsaaqad kugu filanna uu ku siiyey, hadda waa inta laga raboba adduunka. In ka badbadaysa aad beri ku qooqaysid meeshu Ilaahay kaa siin lahaa ba Ilaahay si tartiib oo kugu filan ayuu kuu siiyey. Waa liibaantay ayuu leeyahay Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Haddana intaasi lagu siiyey, haddana waxaa ku dheer waad ku qanacsan tahay. Waa qodobka Umar ibn sheegaysa. Qanaaco ma haysataa, sacaado waad gaaraysaa. Ma dhici karto marka qof aan maxaa dhahay qalbigiisa qanaaco ku jirto haddana walwalsan oo murugsan, ma helaysid. Qofka qanacsan waa qof sacaadada gaaray waay, wax walba Ilaahay siiyey ku qanacsan.
Marka insha Allah aan ku dadaalno qanaacada, wax walbo Ilaahayna siiyey, ha yaraadaano ha badnaado, aan ku qanacno. Taasina waa qodobka toddobaad. Haddaba waa maxay, Abu Maxamed, qodobka sideedaad?
Qodobka sideedaad waxaa waa, Maryama, inaad badisid ducada Ilaahay, inaad mar walba kaashatid ood mar walba aad xaaladaada asiga aad u bandhigatid ood u sheegatid, oo salaada iyo xilliyada ducada la aqbala aad la taagan tahay mar walba. Nabiga aad ayuu ducada u badin jiray. Ducooyinkiisa nabiga sal ly slam waxaa ka mid ah: "Allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn," ayuu nabi sal alay wasalam. Allow waxaan rajeynaya waa naxariistaada. Allow nafsadeyda ha ii tala saarin, wakiil ha iga dhigin ilbiriqsiba. Ya allow ha ii tala saarin, ayuu nabi sal alay wasalam. Nafteeda arrimihiisa oo dhan marka Ilaahay xaggiisa ayuu aadiyey, rajadiisa oo dhan Ilaahay xaggiisa uu aadiyey. Nafsadeyda kuma kalsooni ayuu leeyahay, allow iigu kaalmay. Ilbiriqsiba nafsadeyda mas-uul kama noqon kara. Sidoo kale nabiga sal alay wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ah wuxuu dhihi jiray: "Allow ii wanaaji oo ii hagaaji diinteeda." Midda labaadna haddana wuxuu dhahay: "Allow ii wanaaji adduunkeygana ii wanaaji." Ilaan diinta waxaa u horeysa diinta hadduu Alle kuu hagaajiyey. Haddana nabiga sal alay wasalam wuxuu ka codsaday Ilaahay inuu hagaajiyo adduunkiisa. Sidoo kale haddana nabiga sal alay wasalam wuxuu ku daray aakhiradiisa inuu Ilaahay u hagaajiyo. Kadibna haddana nabiga wuxuu dhihi sal alay wasalam: "Noloshaana adduunka ah, Allo waxaad iiga dhigtaa mid aan ku siyaasanayo khayrka, mowdka iyo geeridan waxaad iiga dhigtaa mid aan kaga nasto, aan kaga raaxaysto shar walba kulligeeda," ayuu ku duceysan jiray nabiga sal alay wasalam. Nabiga sal alay wasallam ducadaas aad ayuu badan jiray. Sidoo kale midda u dambeysa wuxuu dhihi jiray: "Allahumma laa caysha ilaa caysha alaakhira." Nolol ma jirto, nolol dhab ah ma jirto ilaa nolosha aakhira maahane. Saa darteed marka aan ku dadaalno inaan Alle arrimaheena Alle u bandhigno si qalbigeena uu u dego oo sacaadada dhabta ah aan u gaarno. Ducada aan badino, dadaalkan aan la imaano insha Allah. Qodobka sagaalaad, Maryama, waa maxay?
Qodobka sagaalaad waxaa ka mid ah, Abuu Maxamed, inaadan fiirinin dadka kaa koreeyo. Dadka kaa koreeya inaadan fiirinin oo dadka kaa hooseeya aa fiirisaa. Markastoo aa fiirinaysid dadka kaa hooseeyo, waxaa helaysaa sacaadada dhabta ayaa helaysaa. Waayo dadka kaa koreeya marka aad fiirisid ma gaari kartid oo Ilaaha kala saramariyay addoommadiisa. Marka sacaadadaada waxay ku jirtaa inaad fiirisid dadka kaa hooseeyo. Waxaa haysatid dadka aan haysanin fiiri. Waa dadka kaa hooseeyo inaad ku tusaale qaadataa loo baahan yahay. Imtixaankii ka mid tahay. Ilaahay wuxuu ku siiyey adiga caafimaad ku siiyey, qofkan kaa hooseeya caafimaad ma haysto. Lixdaada lixaad Ilaahay tamaam uu kaaga dhigay. Waxaa laga yaabaa qofkaaniti inuusan kaamil ahayn lixdiisa lixaad. Saddexda waqti inaad quudataa macquul ah, qofkan halka waqti inuu cariiri ku helayaa macquul ah. Marka markasta waxaa loo baahan yahay qofka kaa hooseeya inaad fiirisaa, qofka kaa sareeya lama fiiriyo. Qofka kaa hooseeya haddii aad fiirisid, yacni qalbiga qanaaca ayaa kuu galayso.
Oo yani markaasaa farxaddii iyo waxaad dareemaysaa inuu Ilaahay wax ku siiyey oo nicmo qofkaan u haysan adigu ku siiyey.
Nicmad kaa maqan, nicmad qofkan ka maqan inuu Ilaahay adiga ku siiyo.
Marka Ilaahay inaa ku xamdisaa loo baahan yahay. Waa imtixaankii ka mid tahay. Marka Nabiga sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu leeyahay, dadka idinka koreeya ha fiirinine, dadka idinka hooseeya fiiriya.
Sababtu waa maxay marka?
Sababta waxaa waaye, wuxuu leeyahay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, taas ayaa u dhow inaad garatiin nicmaduu Ilaahay idin siiyey.
Markaasaa ogaanaysaa marka nicmooyinka Alle ku siiyey.
Markaasaa Ogaanaya, haa, nicmaduu Ilaahay ku siiyey aa ogaanaysaa.
Yani Ka hor waxaad ka dhigin qof ka qarsoonba nicmooyinka Alle uu siiyey.
Haa. Qof ka qarsoonaa la mid tahay. Marka qofka kaa hooseeya, mar walba qofka kaa hooseeya fiir, si qalbiga kuu dego, sacaadada dhabta ahna aa u gaartid. Taasina waa qodobka sagaalaad. Haddaba waa maxay, Abu Maxamed, qodobka 10aad ee ugu dambeeya?
Qodobka 10aad ee ugu dambeeya, walaalayaal, ee waddooyinka sacaadada lagu gaaro waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaad wanaajisid dadka addoommada Alleh, inaad wanaag iyo ixsaan u fashid. Waxaa la yidhahdaa dadka ugu sacaadada badan waa dadka dadka kala anfaca, waa dadka dadka kala wanaajiya, xumaantooda iyo shartooda ka ilaalsada, wanaagna la imaado oo wanaajiya. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk." War u wanaaji sidii adigaba Alle uu ku wanaajiyey. Saa daadeed marka, walaalayaal, khalqiga waxa ay kaa mudan yihiin keliya waa inaad wanaag iyo ixsaan u fashid. Wax walboo aad awoodi kartid aad ku anfacdid. Waxaadan awoodinna Ilaahay kuguma kalifin. Caqli ayaa dheertahay, caqliga ku anfac. Cilmi ayaa dheertahay, cilmiga ku anfac. Xoog iyo awood ayaa leedahay, xooggaaga ku anfac. Qalin iyo jaah iyo weji ayaad leedahay iyo ixtiraam, ku anfac. Saa darteed marka ummadda waxa ay kaa dhaxlayaan waxaad ka dhigtaa wanaaggaaga. Anfac mar walba ummadda, wax weyn iyo wax yarba ku tar. Taasi ayaa adiga sacaadadaada iyo liibaantaada ay ku jirtaa. Nabiguna wuxuu dhahay sal Alla alayhi wasalam: "Wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabd fii cawni akhiih." Waa ilfaanta Maryam. Saa daadeed marka Ilaahay addoonkiisa wuu u kaalmeynayaa inta uu asiga uu ku mashquulsan yahay uu u kaalmeynayo walaalkiisa muslimka ah. Marka ma hoogaysaa? Maya. Intaa walaalka ku mashquulsan tahay, Ilaahay ayaa kugu soo maqan. Intaad kasoo baxaysaa, intaa Ilaahay arsaaqad aad filayn inuu Ilaahay kaa siiyaa laga yaaba. Sadaqa aad bixisay inuu Ilaahay dhowlkeed uu ku siiyaa laga yaaba. Qof aa anfacday, Ilaahay haddana maxaa lahay uu faraj kugu fura ayaa laga yaaba. Saadad marka ixsaankaaga habato, shartaada iyo adinkaagana dadka ka yaray, insha Allah, si aad u gaartid sacaadada dhabta ah, walaalayaal. Taasi ayaa marka sacaadada lagu gaaraa, walaalayaal, insha Allah. Walaalayaal, 10-kan idin soo sheegnay, walaalayaal, haddaa si dhab ah iyo si daacadnimo oo aad doonaysa inaad sacaado gaarta aad ula yimaadid, insha Allah Ilahay wuxuu kugu nooleysiinayaa nolol farxad ah, nolol farxad leh, nolol sacaado leh ayuu kugu nooleysiinayaa. 10-kaasi haddaan kugu soo celino bilow ilaa dhammaad, waa muuqaalkii ugu dambeeyay oon sacaado uga hadlayna, walaalayaal. Midda ugu horey sacaado lagu gaaro waxaa ka mid ah, walaalayaal, iimaan iyo camal saalix in lagaa helo.
Midda labaadna waxaa ka mid ah qadarka Rabbi inaad rumaysan tahay.
Mid saddexaadna waxaa waaye cilmiga sharciga ah inaad ku dadaashid ood baratid.
Midda afraadna waxaa ka mid ah Qur-aanka aqrintiisa inaad ku dadaashid.
Mid shanaadna waxaa, walaalayaal, sunnada Rabbi oo Ilaahay addoommadiisa uu ku maamulo oo Ilaahay addoommadiisa uu ku fiiriyo oo imtixaanka ah inaad wada fahansan tahay markuu Ilaahay ku imtixaamayo xaaladda faqriga iyo xaaladda taajirnimada aad ku jirtid ba, labadaba inaad rumaysan tahay ood fahansan tahay waxa Ilaahay uu kaa doonayo, walaalayaal. Midda lixaad oo Maryam.
Midda lixaadna waxaa ka mid ah hamigaaga inaad ka dhigtid hami aakhiro, aadan ka dhigin hami adduun.
Midda toddobaadna waxaa waa, walaalayaal, inaad ku qanacdo wax walba Ilaahay uu ku siiyey, ha ku yaraadaan ama ha ku badnaadaan. Mid sideedaad maxaa waay, Maryam?
Midda sideedaadna waxaa waaye inaad badisid ducada oo mar walba Ilaahay aad barisid, aadan ka quusanin Ilaahay.
Midda sagaalaadna waxaa, walaalayaal, dadka kaa koreeya inaadan fiirin ee waxaad fiirisaa dadka kaa hooseeya si aad u ogaatid nicmooyinka Alle uu kuu siiyey oo kugu galadaysta si aad u ogaatid. Midda 10aad waa maxay, Maryam?
Midda 10aadna waxaa ka mid ah inaad addoommada Ilaahay aa wanaajisid, dhaqan wanaagsanna aad kula dhaqantid. Mawduuceena halkaas ayaan kugu soo gabagabeyneynaa ee kaga hadlaynay sacaadada dhabta ah.
10-kaas haddaa la imaada, insha Allah sacaado dhabta ah ayaad gaari doontaa, insha Allah. Dhammaanteeba Ilaahay hanagu nooleeyo nolol farxad leh iyo nolol sacaado leh, walaalayaal. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aynu dib ugu kulmi doono, waxaa idin kaga tegaynaa: ya bani Aadam, fainaka mayit، fainaka mufaariquhu، fainaka majziyun bih.
عش ما شئت، واحبب ما شئت، واعمل ما شئت، Waclam ana sharafa almu'min
qiyaamuhu billeyl
wacizuhu istighnaa'uhu Hada wabillahi towfiiq.
can innaas. Wassalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmat ullaahi
إن